Iminka tiriyeyna waxa weeyi SNM waa sabool, curyaankii wakaasi qaayee gidaarkaa ku surbacaaday ayaan waxba layska siinin. Xeradaa iminkaan dhex joogno waa xeradii markii milatarigu yimid ee ugu horraysee la yidhi Geed Ballaadh iyo dadka joogiyo qudhmista soo qabta. Maalintii ugu horraysay halkaa la keenay, hay keeneena ciidankii halkaa soo degay, aniyo Ibraahim Axmed Qaalib baa halkaa lagu figeeyey riigga, labadayadaasaa la figeeyey. Waxa ilaa Ibraahim Axmed Qaalib nin sufwaa way iska sii daayeen, aniga ambalaas baa gurada laygaga xidhay. Cagasaydh iyo anigiyo ninkiina Xeef la odhan jiray baa galabtii casarkii gaabnaabaa xeradan lay keenay. Aniga odaya Cagasaydh ayaa ay kaxeeyey, meel baanu wada fadhiisannay aniyo ninkii sargaalka ahay oo ina Xeef la odhan jiray. Maalintii oo dhanna waan figaysnaa, gabay baan tiriyey maalintaa. Bal hadda dhegaysta, maalintaa gabay baan tiriyey, taariikhdana weli ma gelin. Dadkii waxaan sameeyey, dadkii waxaa sameeyey iyo dadkii dhulka, dad baa iska sheegtay goortii dambe oo yidhi anuunbaa waxaan lahaa. Nin aan weligii allihii waxaa filimna ka daawan unbaa le anuunbaa iska lahaa. Dee ha iska dhargo, ha iska cuna, annagu SNM baanu ahayne, annagu waddankaanu xoraynaye, hanu iska gaajoonne, ha iska cuno isagu. Ninkaasi horta ha iska cuno. Waxaan idhi gabaygaan tiriyey wuxuu ahaa, gabaygii han tiriyey wuxuu ahaa: taliya afraadow, haddii lay tixgelin waaye, hadday tala dhanaanaatay oy teeni socon weyday, taamuraba waa nabad haddaan tani ka meel waayey. Togga maydka geeya oo sidii xaabada u tuula, tamashleeya suuqoo haddana towradda adkeeya, timirta isku dhuuq naagahana 10 ka gaadhsiiso. Ninkii baan u tirinayaa. Timirtan isku dhuuq naagahana 10 ka gaadhsiiso, dukaamadaana furo oo lacagtaa tuulo wada qaado. Waxba ha iiga tudhin, meesha waan kaaga tegayaa baa ninkii yidhi. Waxba ha iiga tudhin, meesha waan kaaga tegayaa. Waan maalintii oo dhan baan figaysnaa, aroortiina waan tegayaa. Dee SNM baanahay anuu, kolkaa afraad baan ahay. Waxba ha iiga tudhin, meeshan waan kaaga tegayaa baan idhi. Odaygii Cagasaydh wuu fajacay oo wuu kacayoo waa lagu qabsan buu yidhi. Ninkii dibadduu ii saaray wuxuu yidhi: waar ninkan ku soo xidhay waa nin reer miyiya, ninkan ku ashkateeye waa nin, adna nin ilbaxaa tahay, nin dawladu soo shaqeeyey baa tahay, nin cilmilaa tahay, dawladdan u shaqee, dharaar dambana cidi ku figayn mayso. Waxaa yidhi anigu ninkan reer miyiga, dadkan riigga joogee bakhtiyaya kule waxaanay sameeyeen iyo waxaanay sameeyeen kule, anuu ma ihi, war ha iska shaqaysto. Waxaanu haddaba leenahay kaan iminka tiriyeyna waxa weeyi SNM waa sabool, curyaankii wakaasi qaayee gidaarkaa ku surbacaaday ayaan waxba layska siinin, ayaan waxba layska siinin. Sansaarada yaa la maagan. War ninkan haddaba iminka sansaarada la maagani, meeshii imikadan caynteeda waa la saaran yahaye, ayaa sansaarada yaa la maagan. Soomaaliya may ku daysay, siyaasaddii may dhammaatay, weli ka hadda waa sidii, weli ka hadda waa sidii oo halgankii waa sidii. Qaar baa iminka kale Xamar waa lay doortay. Waar Siyaad Barre kii dadka taxday maan Xamar tiina taxatay maanay ahayn, tii taxday maanay ahayn, miyaanay tiina taxday ahayn? Tii halkaa inagu leynaysay maanay ahayn? Tiina figaynaysay maanay ahayn? Tii naagaha qasabka ku guursanaysay maanay ahayn? Haddaba ka saaka daba socdaa muxuu u jeedaa? Waar muxuu u jeedaa? War waxaan leeyahay, war Somalilanay hunguriyaanu idin sabo, hunguriyaanu idin sabin, calankiinna haysta. War calankiinna annagu SNM baanu nahay, waanagaa gidaarka joognaa, shaqa ma hayno, waxba nama siiyo, waxba idinkama doonayno. Waar calankiinnan haysta.